Somaliland anaa dan igu jirtaa, anu reer Cergaa baan hay, ma garanaysaa? Mar walba waxay igu jirtaa dan Somaliland, Isaaq iyo Dhulbahanto midaysan, labada reer oo ka dhashay anaa jecel.
Prince.
Laakiin se dee walaal ukaadi sheekha.
Tuuji eeg, asku barbar dhigin. Anigu sir u hadlaysan aan kuu sheegay. Waxaad u hadlaysaa kaino eeg kaino intuu Muuse Biixi imaaday sidii Siyaad Barre.
War Muuse Bixi waxba kama sheegin walaa adigu damo sheeka maxaad dhegeys?
Sug, sug, sug. Intuu imaaday Muuse Biixi sidii Siyaad Barre buu i xaasuuqay, dagaal weyn baa dhacay. Waxaad ka hadlaysaa nin loo dilay
Walaa waxa dee waxa ma odhan balukaadi walaal, dee walaal heer balukaadi, adigu waxbaad ka sheekaysa. Muuse Bixi meesha lama keenin. Muuse Bixi khalad uu sameeyey ma jirto. Qolo tuuga oo Dhulbahantaa oo ma garanaysaa dhici jirtay buu lacagtii ka jaray, kadibna waddo badan baa u tubaracay. Warba la ii kaadi sheekhada walaal, waxbaad adigu mawduuc kalaad wadaa, bal ii kaadi walaal.
Soo dhisay barnaamij.
Dee walaal sheekhada kaadi.
Inaad aragto Muuse Biixi.
Soomaaliya lagu kala tegay.
Muuse Biixi xukunka wuu joogay, Dhulbahantana madaxweyne uu ahaa, adna madaxweyne ku ahaa. Ka maanta joogaana Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Adigu maxaad nimanka garabka u saaraysaa?
Nuuray, waxay sameeyeen magaraysaa, bambo qarxaysa bay Muuse Bixi u dhiibeen. Waxay yidhahdeen dal midaysan baan u dhiibnay. Waa beentood. Dalay munaafiqeedeeyeen oo baabi'iyeen oo ummadii isku dileen oo kaare Buuhood. Muuse Biixi ma madaxweynuha marka kaare Buuhoodle la saaray oo ciidanka Somaliland lahaa? War waxaan oo dhan waaba eeg. Midda kale Nuuray, waxay sameeyeen qoladii Muuse Biixi ka horreysay, waxay sameeyeen eeg Walaalukaadi dee, walaalukaadi.
Munaafiqnimada jooji, Prince, anu kaamaan. Annagaa
Waa runtii inaad waa runtii.
Dee walaalukaadi.
Eedan dadka eedeynaysa.
Annagiiba xataa deegaamadeeda nagu qabsada. War raggani deegaamaynta way ku ilbaxeen. Deegaamadeyda annaga nagu haystaan, Hargeysa dhexdeedana lagu haystaa niyo.
Waa waxaan anigu
Hargeysa Habar Jeclo dhalat, Hargeysa nagu haysataa imikabe. Waa runtaa laga hadlaya niyo.
Eeg, muhiimadda waxa weeye Anigu waxaan aaminsanahay Nuuray
Prince, bal u kaadi, u kaadi Prince. Bal Prince, bal u kaadi.
Eeg, maya maya intana kusoo gabagabeynaya.
Bal sheekhada wuxuu sheegayaa isu.
Yes.
Sheekhaday hadda bal waxaa tiri.
Maynu sare u socotin. Waxayaan waxaan baa dhacay, afar baa la afduubay, islaan yar baa halkaa lagu afduubay, boqolaal Isaaqa la afduubaa, dagaalna ma kicino dhaha waxaan rabay.
Oo hadda annaga in 8 bilood madafiicna lala dhacayay ma jirto.
Dagaalin sida Siyaad Barre Muuse Biixi muu noqon. Ramadaan baa lagu jira, xaqa ka hadla, beentan badan joojiya dee. Isaaq bana laayay.
Sheekhada ma fiiri, sheekhada muxuu la haray Muuse? Wuxuu diyaaradu haysta, wuxuu haysto kalena waa ku riday, muxuu kale ula haray?
What the hell is wrong with you guys? Ama sheekada si fiican u hadlama, naga aamusa dee.
Wareere, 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 waxbaad isku Eeg, eeg horta sheekadu
Ilaahay ka baq.
Caatifad badan oo meesha ku jirtay, been.
eeg eeg Guys, eeg de walaal, sheekada adaa caatifada dadka gelinayo marba waxaan loo joogay meesha ka sheekeynay.
Dad iyo balaaya ku jirtay iyo balaaya.
Muhiimad eeg walaal, lama xaqiro, lama xaqiro walaal. Walaal
Princeow, Daarood baa ku jira xitaa lacag bixiraya ilhaami kowtay.
War Ilhaan maxay lacag u bixinaysa? Daarood maaha dee. War
Baad rabtaan Isaaq saartiin, eedda saari maysin saaxiib. Munaafiqiin baa tii walaalo.
Walaal, warar u kaadi.
Ama sheekadu sida u dhacday ka hadla in details, ama iska aamusa walaalo.
War walaal u kaadi, war u kaadi.
Annaga victimizationkan iska daaya.
Wareer bal sheekada u kaadi walaal, adigu waxbaad annagii baa degan, adigii baa si u kala
Victimkan iska dhigaysa iska daaya. Beenta jooji. Dee ma ilaanu beenta ma qaadan karo, been ma nagu waxaa nagu dhacay Annagoo dhan xaasuuqeen ma hadal hayno Siyaad Barre iyo Muqdisho maba hadal hayno.
Wareer walaal, been maanu sheegay haddaan been sheegayno.
Inunkana waxaa nagu wareereysan waxaan dhicin oo been
Waa Soomaali maxaad uga godeen miyuu taa ahayn?
hadal haysaana balukaadi.
The hell, beena ka sheegina Muuse Biixi, ha ka sheeginana Isaaq.
Adaa Muuse adiga keliya adiga Eeg, intii qof hadlaysa adigunbaa Muuse Bixi dembiga korka ka saaray una lahayn.
Ilaahay ka baqa yaa abuurtay. Lana adaa yidhi dee, waxaan baa
Muuse Biixi kama hadal ninkan.
Warina maan oran, warina maan oran, war maan War maan oran.
Muuse Biixi baa waxaa sameeyey marnaba ma oran. Dhegeysa inaadan Muuse Biixi baa waxaa sameeyey marnaba ma oran.
Eeg niman
Isagaa xilka hayay beriga.
Meesha ka gubanaysa ma garanayo. Waxa weeyaan, dadkuna way hadli karaan, way doodi karaan.
Hoostuu dadka u dhigdhigaya hadalka u dhigdhigaya hoos anu waan fahmaya.
Qof dadka inaad afka dabool ka saarta maaha.
Ha waa waxa eeg
Waa inaad adu doodaada soo dhigto oo wixii aad ku doodaysa aad sheegto.
May de hadlo, laakiin wax caqliga galay xaqiiqa la imow baan ku leeyahay.
War heedhay kaadi, war heedhay kaadi.
Aniga been ay sheegin dee.
Waa reedan, maca salaama, waan sii baxayaa, waan idin salaamayaa.
Qof been
Muuse Biixi anna waan badegaya hadda maba hadli karo. Muuse Biixi nimankii ka horreeyey ayaa waxay sameeyeen niman gaangis ah oo Dhulbahantaa oon Dhulbahantana khayr u hayn, Somalilandna khayr u hayn, ayaa waxaa looga dhigay leaders in Sool and meelaha Dhulbahantu degaan, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaana la sameeyey nimankaasi shacabka, booliiskii shacabka xasuuqayay. Ma waxaad u malaynaysaa inay ahaayeen Isaaq? Ma ahayn, Dhulbahanti ahayn. Laakiinse nimankan corruptka ah ee tuugta ah een cidna ka naxayn ee naxariis darrada ah, shayaadiinta, yaa xilalka u dhiibay? Muuse Biixi baa u dhiibay? May.
Musaayib soo hadal saasaan dadka isku fahmaynaa.
Dee walaal u
Ana xaqiiqada inaadan ka hadal laan anigu waan cabi beenta walaal xaraam.
walaal adigii baa idaacad kaa dhexadlaysa wareer adaa Wareer walaal gabadhan lagama hadli karo, mid baa iska gelaya wallahi lama hadli karo.
Yes, imikay fahamtay, ku soco. Ninka isdilay qaarkood ninka isdilay dee.
Adigii baan dadka fahmayn walaal, weligii intan baan maanta dhan ka hadlayn. Adigii baan dadka fahmayn, cajalad baa kugu qafilan.
Hay maad oran annagaa isdilnay, maad oran waxaad tiri Isaaq
War heer walaal, subxaan Allah.
Reer Sheekh Isxaaq baa ku dhex baktiyay, reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq.
dilay.
May wax dad
De annagaa isdilnay.
Waa daaradoo kale walaal.
Xaqiiqadu waa annagaa isdilnay de.
Lagama hadli karo, lagama hadli
Laana Laascaanood maamulka dhan Dhulbahanta loo dhiibay Prince.
Sug, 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 sheekhada.
Ninkaa haystay maamulka dhane.
War walaal, waxay doonaan haysteen.
Sheekhada.
Muhiimaddu waxa weeye maanta Dhulbahante eeg eeg, mid baa kusoo gaabinaya.
Bismillahi raxmaani
Soomaali baynu nahay, qabiilka ayaa number one ah. Walaa dowladaan jirin, walaa Soomaaliyaan jirin, walaa Somaliland baa jirin. Waxaad ka shekeynaysa walaa adigun bay kaa dhex ruuxayaan.
2025 baa lagu jira, adduunkii waa isbedel, United Nationki baa laga baxaya, Maraykankii baa United Nation ka baxaya, wax kale iska daayay. Maanta maxaa inoo dana Dhulbahante yar iyo weyn.
Horumar baa inoo dana Prince oo gacanta ku kaashano walaalo oo one country noqono oo isku imanayna dee Prince.
War walaalii kaadi warena walaal balii kaadi. Walaal, one country ma dhacayso, it's never gonna happen.
Sheedaanka iska naar.
Dhulbahante maalintuu hal mid ka soo haro oo dhib baaba'o ayaa one country dhacaysa. Why baan kuu sheegaya? Because why? Because reerkan la dhaho Habar Jeclo annagu wax ma wada yeelan karno. Ilaahay baa runta jecel, ma garanaysaa? Ilaahay wax ma wada yeelan karno. Dad sidaa noo neceb absolutely wax lama yeelan karno. Adig Habar Awal iyo Arab iyo Samaroon iyo dadka Somaliland iyo wax la dhahay aaminsan yihiin. Dadkan annaga nala degan wax Somaliland la dhaho ma aaminsana. Waxa keliya ka fikiraya waxa weeye Dhulbahante dhulkiisa sidee u qaadanaa, deegaanadii sidee u qaadanaa. 30 tuulaa been baa lagu soo qafil leeyahay.
Waa loo yeelaya iyagana Prince, waa la isla noolaanaynaa adeer.
Wareer u kaadi. War walaal kaadi, war adigu noolal haddaa rabtay. Anigu maamul baan isticmaalay, xaqiiq weeyaan.
Sheedaanka iska naarin adeer. Meel ma kala tagayne.
Caalam baan taagtay. Walaal kaadi, walaal kaadi dee, walaal bal kaadi.
Dhulbahanto
Anigu halka anigu maanta Laascaanood baan fadhiyaa.
Dhulkaaga doonaya sidaa wax ula yeelo walaale.
Walaal kaadi, anigu calan anigu Laascaanood baan fadhiya.
Nin dhulkaagii Le dhulkaagii baan rabaa.
Wax kasta waan u yeelaya, waa walaalkay Dhulbahantaa laaskay, waa walaalkay.
Inaada beli kaadi haddaad wax walba ii yeeliso.
Diintuna waxay tiri xub liakhiika maa tuxibu linafsik. Wax kasta waan u yeelaya. Muxuu kala maxay dhahaan Carabta, muxuu kala raba dee? Wax kasta waan la siinaya, laakiin khalaas.
Sheekhad
Naga daaya eedan iyo waxaan ku jirno.
Walaalkaadi, waxaan ku oranayaa anigu maanta Laascaanood calan baa iga taagan, Taleex calan baa iga taagan, Xudur calan baa iga taagan.
Waxaas ma jirto, waxa la qoray ma jirto kaas. Somaliland baa la qoray inaadeer.
Walaalikaadi horta aniga qofkii igu soo doonta halkaa maanta xabadun baa iga soo horeysa, anna waan dhimanayaa, isagana waan dilayaa.
Aa, ku Ma jirto waxaas, ma jirto.
Ma garatay? Walaalikaadi, walikaadi.
Sheedaanka iska naar.
Anu markaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, anigana hay dilina, adiguna haysdilin.
Anigu haddaba inaadan mid kalan aaminsanahay.
Maalintii Waxbaan taan kusoo ku khatimaya Nuuray. Maalintii dhawata 200 baa igaga dhimatay, aniga iyo walaalahay Saaq baa ku kala dhimatay meesha la dhaho Boqordarkayn. Haddana halkii baan fadhiya caaw. Kama one inch kama dhaqaaqayo.
Inaadan mid kalan aaminsanayn Soo dhawow inaadeer.
One inchna kama dhaqaaqayo, waayo waa dhulkayga.
Horta mid kalan aaminsanahay.
Horta dagaal ba soo qaadan Prince, waa runtaa.
Dhegaysanaadeer.
Taana waa been, wallahi iyagaa soo qaaday.
In yaraan hadlo Brisol iyo adigu inaad warka sheekhada isku celcelisaan maaha.
Waxay rabeen
In yar baan rabaa.
Iyagaa soo qaaday iyo waan ogyihiin.
yacni Inaan wax weydiiyaan rabaa, su-aal weydiiyo. Waxa weeye su-aashaan inaad ku weydiinaya waxa weeye, Somalilandba haddaynu ka dhigno federaal ka warrama oo aad qaybtiina qaadataan oo idinku gaar isu maamushaan, wixiinana gaar u lahaataan, dowladdiinana soo dhisataan, aynu federaalba ka dhigno.
Awalba saasay ahayd.
Horta ukaadi, war ukaadi, may Ukaadi, eeg marwaay, anaa kuu sheegaya waana xaqi.
May hayna ukaadiyo.
Adigu waxaad samaysaa hadda warka dhegaysanin baanu ninka qurbaa iska joogaanhay. The next month, bilaha soo socda, sanadaha soo sanadka soo socda, bal u fiirso reerkan la dhaho Habar Jeclo ma ogola.
Brisolow.
Eeg, anaa kuu sheegay Nuuray, dee annaga ma baha, annagu waaba ogolahay shakhsiyan, aad baan usoo dhaweynaya warka. Reerkan Habar Jeclo la dhaho ma ogola.
Inaadan deegaan baanay haysan reerkaasi.
Absolutely ma ogola. Dee ma ina may wallahi anigu hal eeg, Nuuray, Nuuray, qof iyagaa eeg, anigu hal mar maan caayin.
Somaliland dhexdeeda dulmanayaal ku yihiin, deegaan ku filanna ma haystaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanay Dhulbahante inuu reer Somaliland yahay, inuu Somaliland ila leeyahay, inuu xaq u leeyahay wax walba.
Eeg, Nuuray, Nuuray, waxaan ku sheegaya, eeg, Dee adaa aaminsan. Eeg.
Marka waxaan anugu ku leeyahay Somaliland inaad ha ka kaaftoomine.
Waan Eeg, inaadan dhibaata eeg,
Somaliland laftirkeedaba
Xaq baad leeday, wax kastana waa la leedahay dalka Princeow. Naga horeeya shaydaanka iska naarina.
Somaliland ha ka kaaftoomine. Somaliland Dhulkaadii ahaaye nabiga ku saliya horta.
Eeg, inaadan anigu waan kuu sheegay. Waxbaan idiin sheegayaa Nuuray, eeg, waxaan ku fahansiinaya.
Nabiga inaad ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Inaadan waxaan ku fahansiinaya, eeg, Somaliland anigu waxaan ka arkaa inta igu xeeran, waynaad saa ogaatid marka qof walba inta ku xeeran unbuu arkaa. Reerkan la dhaho Habar Jeclo, eeg, maanta qol baan ku jiray, waxaanu ka hadlaynay in la wada hadlo keliya. Qof kastoo Habar Jeclo microphone ka qaato wuxuu lahaa maya, wada hadal ma jiro. Maxaa dhacay? Intaan Boqdarkayn soo ceshanayo. Maalintii dhowta dagaalka maxay soo qaadeen? Markii la yidhi ciidamada SSB baa la qaramaynaya, waa la wada hadlaya, waxbaa socda, maxay sameeyeen? Dagaal bay soo qaadeen. Haddana Ilaahay, war dadku mayna ka baqeen Ilaahay? Halkan intay soo fadhiisteen meel walba bay waxay yidhahdeen dagaal baana laku soo qaaday, waana laku soo duulay. Waa beentood, wallaahi oo bilaahi oo talla iyagaa soo qaaday dagaalka. Waxay islahaayeen deg deg Boqdarkayn, Boqdarkayn. War iimaanliyada intaa waxay iyagaa sheega, aniga baa hataa 38 deegaan haddaan tooda u raaco bay iga haystaan. Boqdarkayn oo shalay kibir intay yimaadeen yidhahdeen duumaanu ku dhisnay, waa hadal qoran shalay weeyaan, Somaliland oo jirto weeyaan, ay yidhahdeen duuma dhul daaqsin Dhulbaanta leeyahay intay yimaadeen bay cariishe ka taagteen. Cariishadii markii laysla soo jiiray wixii oo dhan, anna intii baan qaatay, Somaliland igaga faa'iidaysteen. Boqdarkayntii yareed bay maanta waxay u halaageen intee boqol baa hadda nagaga dhex dhimatay. Waxaasoo dhan waxa weeye Dhulbaantaha berrita ku tirahdaan 38 deegaan baa idinka haystaa. Aniguna waxaan leeyahay haraba jecna way ogtahay, aniguna haddaan mid iga hadhayn Boqdarkayn baan ku dhammaanaya, mid hadduuna iga hadhayn. Eeg, Cerigaabaan maanta aniga laga soo saaray, maantadii ma joogto, haddana kuma dhimanayo. Waa kaa Cerigaaba dagaalkeedu iska daayay, waa ka tanaasulay. Iyaguna intaasoo dhan ma muuqato, Boqdarkayn baa u muuqata. Anigu waxaan leeyahay reerkani ma ogola nabad, Ma ogola Somaliland Dhulbahanta ahaado. Waxay rabaan keliya fikir Dhulbahanta madaxa kaga taagnaada, taasna ma shaqaynayso.
Dhegeyso inaade idhegeyso idhegeyso. Dee Somaliland baa awooddaa siisay Somaliland dowladdii inoo madaxda ah.
Inaad anu taa waan kasoo horjeedaa.
Weliba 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 Nuuray,
Dhagayso.
Balisigde
Nuuray, walaa
Laftaa u kaadina.
isagu
iga raali noqon laasina kaa dhex galo, waxaan ilaaway xilligii Muuse Bixi wuxuu wallaahi wallaahi waxaan rabaa maalin inaan qol ka furo Muuse Bixi muxuu dhaxlay.
Lasti u kaadi. Waxaan inaad
Muuse Bixi waxay gacanta uga dhiibeen Laascaanood, waxay ka dhigeen, haddaad idinku ma idin tegin Laascaanood baa laga yaabaa. Laascaanood dadku ka sheekeeyeen horumar, waxan been, wallaahi oo bilaahi Laascaanood intaan la dooran anaa Laascaanood tegi jira, aniga weydiiya. Wuxuu ka Gooja Cadde waa xagee baad umalaysaa? Gooja Cadde waa Laascaanood dusheeda. Militariga ugu weyn Somaliland oo dhan kasa la geeyey waa magaalada dusheeda. Magaalada koonayaasha military baa ka jooga. Wallahi anaa video haya, Nuura, been kuma sheegay. Ciidamada Somaliland magaalada dhex maraya oo caayaya, aniga shakhsiyan caayaya, waa ciidamada Somaliland. Inaad dadku hadda dhibaato ku xanaaqaya, maxaad calaalaysa calaalaysa oranaya. Inta maalin waxaa lagu samayn jiray dadka wadyaaba meesha waxaa laga dhigay niman Dhulbahanto kibrey baa loo dhiibay, dadkiina ku baabi'iyey. Weliba Mahad Cambaashe ugu horeeya, number one ka yahay. Kadibna dadka waxay naceen Somaliland. Waxaan waxaad u malaysa in iyo oday kale oo Habar Jecla ahaa oo la dhaho waxaas ayaa ma garanayo, oo saraakiil wada Habar Jeclaa. Waxaan la yaabay bar, waxaan la yaabay dadka sida loo kala waday lama malay kartid. Marka reerkan anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo Dhubaantana ma ogolan Somaliland noqdo inuu waxay rabaan keliya Dhubaanta dhulkiisa in ciidamo la geeyo, dusha laga maamulo, military zone laga dhigo, kadibna iyaguna dhulkooda kusoo fidaan. Waa dad intaasun ka fekera, waxaan intaan ka fekera anigu wuxuu ka fahmay.
Waa intaasay kusoo meel mareen.
Waay su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa, Princeow?
Inaad u kaadi.
Waxaad tiri ciidan baa la dhigay oo waayahay, ininkun meesha ma degtiin walaalay oo ataaroode ilo Warsangeligu muu u dagaayay dadka dad badane.
Inaad u kaadi.
Marka anigu sheekadan waxaan ma garanay, waan soo baadhay marka runi beentay, laakiin waayahay ciidan yagana ma loo dhigay, Princeow, ciidan ma loo dhigay Warsangeliga, Ciisaha, Samaroonka, waayo only Dhulbahanti marka?
Bal u kaadi horta. Sheekhaday. Sheekhada inaad u kaadi.
Because Habar Jeclo waan kuu sheegay.
Habar Jeclo.
Waxani waa program ay Habar Jeclo wadato.
Maxaad ka wadaa Habar Jeclo?
Dee waan kuu sheegaya ma ogola dee waan 100 jeer waan kuu sheegay.
Inaad u kaadi lasti anigaa fahmay Anigaa fahmay inaad waanu imika hadda waa isfahansanahay.
Way isguursataan, isjeceshiino, wiil iyo abti isku tihiinada, isfahma ininkaaba isfahmay.
Anigu jacaylkaa ma garanayo.
Maxaa anaga
Meelo ka keentay. Anigu ma aqaan
Inaad u kaadi.
ogaanaa marka ininkaaba isfahmay.
Jecel. Allah
Bal u kaadi sheekhada inaad Meesha caruuri ma sheekaysanayso, dad baa isku dhacay, deegaama isku dhacay, dagaal baa dhacay, dad baa kala dhintay.
Waxaas waa huuhaa weeyaan.
Adigu sidan yare raqiiskada wuxuu wada jooji. War maanta Somaliland ma aaminsantihiin oo deegaamadiinni inta soo dhisataan inaad aro dib ugu noqotaan, idinkuna dagaalka joojisaan oo xabadda dhulka dhigtaan? Maxay hayday inaynu noqono oo dastuurka la furo oo inaad artaa maxay hayday ku gorgortantaan oo Somaliland laga dhigay inaad maxay hayday maamul goboleedo Somalilandna korka ka ah, maxay hayday maamulkiinana aad soo dhisataan oo idinku u madax bannaan tihiin? Dhulbahanta ma ogoshi?
Anaa ka jawaabaya taa.
Horta anigu shakhsi ahaan baan uga jawaabaya, anigu baanta ma ihi oo dee shakhsi baan markan prince ahaan baan u hadlaya. Anigu waan ogolahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa Nuuraay, reerkan Habar Jeclo absolutely ma ogolaanayaan Dhulbahanto dhulkiisii haysta. Dadkani ma anigu waan ogolahay shakhsiyan, ma garanaysaa?
Waa la qabanaya walaa cala keefkood, Prince.
Bal aniga ma ii dhiiba aniga markii
Ma ogola laakiin
Wala waxaan u jawaabin Prince oo taada wado aamusa u jawaabin dee.
I dhegeyso.
Iyagu wadanka male.
Anigu i dhegeyso walaale.
Leeyahay.
Anigu amba hadda wiilka soo hadal muu odhanin. Aniga hadda nafteydu taa waa aaminsanaanaya, waa aaminsanahay, laakiin nin aniga dhulkayga doonaya oo intuu qaatay badh aan anigu ama daaqsimo uga tegay ama abaar uga tegay ama Ingiriis iga qaaday, ilaa hadda shafka igu garaacaya, ee dowladdii Somalilandna intay qaaday magaalooyinkan hadda magaalada Burqadharkayn maxaa lagu sameeyey? Magaalo walba marka laba reer isdiraan ama Habar Jecladu ay sheekadooda bilowdo, dawacada ay ku faananayaan dawacanun baa exactly ay u dhaqmaan sida dawacada ay u dhaqmaan. Waxay samaynayaan, meel bay imaanayaan, reeray reero ay xoolahiiba dadkiiba isdilaya reer miyigaha. Reer miyigii markay isdilaan, halarab Somaliland bay waxay dhahayaan Dhulbahantaana laayay. Dowladdu way soo baxaysaa, meesha waxay dhahaysaa meesha waanu idin kala dhex gelaynaa, waa la magaalaynayaa. Meeshii yaa degaya? Habar Jeclaa degaysa. Yaa meesha dhowtale magaaladii leh? Waxaa la magaaladii hebla Habar Jeclaa iskale. Waa daaqsinkuna wuxuu ahaa daaqsin Dhulbahante. Marka walaale, waxaanan taa aanan ka yeelaynin inta uu nin Somaliland jooga ama maamulka Somaliland uu intuu soo cararo Habar Jeclo dhulaan dhulkayga siinayo yaa oo uu dhulkayga u magaalaynayo oo uu madaxa ugu soo xalayo odhanayo Dhulbahanta adaa khaldan, may taas ma yeelaya antaa.
Laaskii laakiin informationkaasi waa wala wrong qaarkood.
No, it's not wrong.
Eeg, waxaan maqlay
It's not wrong.
Iyagaaba ku faana Iyagaaba halka ka sheegay
Dhulbahanta iyagaa soo gardarooba. Sug Prince, Dhulbahante iyagaa soo gardarooba inta badan.
It's not wrong.
Markaas Habar Jeclo u jawaabtaa
Ha.
Iyagii baaba ku
oo hadha inta Habar Jeclo xanaaqdo.
Horta
Isugdaan ku hadlay, isugdee.
Maya, Inaader maya, aduu ma waxaad ku raacsantahay sheekhadaay inay laabta garaacdaan oo yidhaahdaan intaasoo tuulo reero deegaan
Marka hadalka No, inkuma raacsani, laakiin way soo gargardaroodaan.
Dhegeyso.
Nuuray, sug, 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 sug. Isuga.
Dhegeyso inaader.
Isuga, ma dhegeysan kara, isug. Intay Dhulbahanta soo gardaroodo hadal badan horta dadka dhegeysta.
Imis ma dhegaysan karta haddaad dhegaysan karaan oo isaa kugu dhex baktiyey inaader anagu qabyaalad u dhiman mayno, qabyaalad baan u dhimanana anagu.
Dhegeyso, dhegeyso Nuuraay.
Nuuray, anigu waxaa kama hadlayna, sug baan Nuura.
Sug, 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 su-aal baan uga jawaabaya.
Inaader dad deegaan
Isug de, hadalka iga suga waaye.
Dee baan dhamaysanin, anigaad iga dhex gashay, moogtahay sheekhadda.
Sababtaada aduu u dhex galaysa. Habar Jeclo miyaad
Okay, ku soco laaskay, ku soco laaskay.
Waad iga dhex gashay. Hadda mid baan ku odhanayaa. Hadda waxaad tiri Dhulbahanta iyagaa dadka gardaraysta. Hadda magaalada, I don't know, adigu malaa siyaasada dhawaan baad soo gashee, Kalshaale. Kalshaale waa magaalo Dhulbahante bay ahayd oo tahayna. Hadda wuxuu dagaalku ka bilaabay 2011kii. Habar Jeclo intay soo carartay, dhul daaqsimeed buu ahaa, bay berkada ka qodatay. Dhulbahanta u yimaada wuxuu Habar Jeclo dhulkan annagaa iskale, waa magaaladayadii, ha qodanina ee daaya. Waxay yidhahaan maya, no bay Dhulbahanta waxay yidhahaan no. Dhulbahanta way aaseen berkadihii ay qoteen bay aaseen. Habar Jeclo way carartay, dowladdii oo u yeedhatay. Dowladdii ayaa Dhulbahanta laysay iyo Habar Jeclo wada socda. Ma garatay? Marka anigu walaal in la igu gardaraysto dhulkaygii oo shaar dowladeed la igu soo xidho, Siyaad Barre maxaa lagu nacay? Siyaad Barre waxaa lagu nacayay soomaa dad buu garab saarayay.
May, waxa lagu nacay dadku xasuuqay.
Lagu sameeyey. Aniga horta fiiri.
Beenta iska daa, beenta dhaaf, iska daa beenta badan.
Fiiri, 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 horta si oo waxaan kula hadlayaa civilized ah, laakiin you are not talking like civilized. You are not.
Walaal Ayaam cayna gafinay, dhegeyso walaal, waxaad taada qaata, taada ma qaadan kara
Maya, ilaa maanta, ilaa maanta we trying to talk nicely.
waxaad ka hadlaysid imku ma dhamayn hadalkii.